Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid ah: warar xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho ka imaanaya. Caawa waxaa la joojiyey dhammaan martida soo booqanaysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, xilli lagu ballansanaa in shirar xasaasi ay ka dhacaan Hotel Airport oo ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo diiday caawa inay galaan xeendaabka Xalane, iyada oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa iyo halkaasi in dad ay ka gudbaan. Arrintan ma waxaa lagu cuuriyaaminayaa shir ay yeeshaan Axmed Madoobe iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Siciid Deni, mise howl kalaa jirta? Arrintii way isbedeshay sida muuqata. Ilaa iyo hadda xogta aan helayno maxay sheegaysaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa sheekadaasi. Maanta maxaa dhacay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa is arkeen. Waxaa laga wada hadlay xaaladda jirta. Caawa shir ballaaran ayaa loo ballansanaa. Marka la fiiriyo xaalka iyo halka uu marayana, macluumaatyada soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Shariif door odaytinimo loo dhiibay oo ah halka lagu shirayo in la go-aamiyo iyo qodobada laga wada hadlayo ee ajandaha ah. Iyaduna maxaa kasoo kordhay? Madaxweyne Xasan, sidaan wararkeena idinkugu sheegnayba, wuxuu ku wajahan yahay waddanka Etoobiya, halkaas oo uga qeybgeli doono shirka Midowda Africa. Daawadayaal, Soomaaliya marka loo fiiriyo xaalad adag oo siyaasadeed ayay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intii shalay uu ku haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta isaga lagu haystaa, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya weli ay kala taagan yihiin mowqifyadoodii. Xaalka wadanka iyo halka uu marayo, dadaalada beesha caalamka iyo walaaca ay qabaan dadka Soomaaliyeedba barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Februaayo 2026-ka. Haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan, haddii habeen ay ku tahayna habeen wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe channelkeena, lana sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena oo sii share garay. Mahadsanideen. Xaalad xasaasi ah ayaa caawa kusoo korortay halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana la xanibay caawa oo halkaasi inay galaan loo diiday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadka la xanibay caawa ee loo diiday xeendaabka garoonka Aadan Cadde iyo Xalane inay u gudbaan waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo isaguna halkaas shir uga qeybgeli lahaa. Macluumaadyo aan soo hubinay oo warbaahinta Xidigaha Tube ay heshay waxay sheegaysaa in la xanibay dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka u imaanaya ee martida ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maadaama xalay la isugu tegay hoteelkii ay degnaayeen, madax fara badan ay tageen, saxmad xoogan ay ka jirtay. Arrintaas miyaa la dhibsaday oo xaalad amni inay ka imaado maa laga baqay? Maa la cuuryaaminayaa shirarka ay yeelanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xubnaha kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aayaha Soomaaliya ay uga wada shirayaan? Ma howl kalaa jirta? Lama yaqaano. Laakiin caawa waxaa la xaqiijiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble in loo diiday inay galaan aagga xeendaabka airportka Muqdisho oo hotelka The Airport uu ku yaalo, The Airport Hotel. Waxaana sidoo kale xeendaabkaas sidoo kale degan safaarado, waxaa degan xafiisyo waaweyn oo Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Marka daawadayaal, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli khilaaf xoogan uu taagan yahay, ilaa iyo maanta laysku hayay sidee ayaa wax loo qabanayaa, maxaase xaaladda laga bedeli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta go-aan kaluu gaaray oo ah haddii Xalana lagu shirayo inuu soo dirayo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, laakiin isaga uusan imaan doonin halka. Haddii sivilada lagu shirayo wixii wadahadal uu diyaar u yahay. Nimankan mucaaradka ra-iisul wasaaraha inay ka takhalusaan oo jegadiisa ay qaataan ayaa qorshahooda uu yahay. Marka sabab ay ra-iisul wasaarihii ula shiri karaanna ma jirto.
Iyaguna waxay ku adkaysanayaan ama Xalano noogu imaw ama villadaada iska joog, annagu waan joognaa, laakiin Villa Soomaaliya uma soo socono. Marka daawadayaal, mucaaradkii awoodoodii ayay mideynayeen. Maanta waxaa dalka kusoo laabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana caawa ilaa iyo maanta la qorsheynayay ajandayaasha shirar aan caadi ahayn oo ka dhacay lahaa hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo looga areysan lahaa xaaladda taagan. Maanta si kooban waxaa isku arkay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii sheekha uu soo laabtay kadibna halkaas ayuu tegey. Waxaa laga wada hadlay sidee xaaladda loo maareeyaa. Villa Soomaaliya waxay ku dhegan tahay villada noogu imaada, amnigiina waa safe, wax dhibaato la idiin geysanaya ma jirto, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ku jirta in Villa Soomaaliya ay leedahay Xamar waa amni, Villa Soomaaliya imaada, aan ku wada shirno, cid dhibaato idin geysanaysa ma laha. Iyaguna waxay leeyihiin haddii aan xeendaabka Xalane kasoo baxno, amnigeena ma damaanad qaadi karno, sidaas daraaddeed in dhibaato uu noo geysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aad iyo aada uga baqaynaa. Marka daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee hadda aan helayno waxay sheegayaan in weli go-doomin lagu sameynayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo caawa loo diiday marti sharafkii u tegi lahaa, madaxdii golaha mustaqbalka kala tirsanaa ee u tegi lahaa, iyo cid kasta oo muhiim u ah oo ballamo ay la lahaayeen, oo dadka qaar ballamaa loo qabtaa marka madaxda ay u tegayaan, oo markaasi si toos ah loogu kala warqaadan lahaa oo meesha laga saaray. Daawadayaal, haddii arrintan dowladda ay samaysay, horta xaaladda way culus tahay, sababtoo ah saacadihii ugu dambeeyey waa tii halkan aan ka warinaynay in weerar loo qorsheynayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Wararkaasi oo Xildhibaan Jacfar uu sheegay, Xildhibaan Maxamed Barre uu sheegay, xildhibaano kaloo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay sheegeen, dad arrimaha amniga aada ugu dhuunduleela oo laamaha amniga xiriir fiican la leh, saraakiil ka tirsan ay soo wariyeen, oo markaasi inay dhab noqonayso ay muuqato. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii la yidhaahdo cidna idinma imaanayso, meeshiina isaga jira, horta godoominay ku jiraan nimanka, godoomin ayay ku jiraan. Haddii golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyaguna la yidhaahdo ma geli kartaan meesha ay joogaan labada nin, iyaduna xaaladda way sii cuslaanaysaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa lagu qasbi rabaa inay kasoo baxaan xeendaabkaasi oo ay yimaadaan guriga Sheekh Shariif ama guriga Khayre ama guriga Rooble, halkaasna ay degaan oo hadhow laga adeegto, sida cabsida jirta hadda ay taan ka hadlaynaa. Mise waxaa lagu qasbayaa inay yidhaahdaan haddiina loo imaan waayo, bal annagaa soo baxeen, cidda wax naga qaada hala arkay, Villa Soomaaliya tegayna? Ma lagu qasbayaa? Lama yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda safar Addis Ababa ayuu aadaya, laakiin shirkan iska daba wareeg iyo wuxuu noqday musiibo kaluu noqday, sidii loo malaynayana ma noqon. Beeshii caalamka tan iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay warqaday qorayaan, marna Madaxweyne Xasan ay la hadlayaan, marna waxay la hadlayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, mar Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ay la hadlayaan, oo ay leeyihiin: "Warnimo yahow, magaalada Muqdisho waa la wada jooga oo ku guuleysanay, laakiin waa in meel uun la isugu tagaa oo laga wada arrinsadaa xaaladda taagan. Waa in meel la isugu tagaa oo xaaladan laga arrinsadaa." Laakiin sida muuqata, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qof soo jeeda lama kicin karo, laakiin qof jiifa oo hurday waa la kicin kara. Soomaalidu waxay arkayaan in madaxda Soomaaliyeed wada hadalkan uusan daacad ka ahayn. Wadahadal Soomaali in lagu badbaadiye la rabo, ilaah baa wax badbaadin karee, oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in looga hadlo la rabo lama arko, sababtoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dan gaaray u socdaan, musharaxiinta kale dan gaaray u socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dan gaar ah ayuu u socdaa. Marka beesha caalamka cadaadisiyay wadaa, waxaana lagu cadaadinaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in Muqdisho aysan ka tegin iyadoo shirka uusan qabsoomin. Waxaana lagu cadaadinayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda wax uga sii daraya uusan go-aan ku gaarin. Xalayba waan arkaynay aflagaadadii ayuu bilaabay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxaan arkaynay in dowladda ay nabadoono soo kicisay, nabadoon abaabul oo kale maanta shir jaraa-id uu qabtay, isaguna waa uu hadlayay. Dadkii qaaqlayaasha ahaa ee CPP da ahaa ee dhalinyarada ahaa ee dowladda lacagaha ay ku siinaysa in dadka ay wacayaan maanta o dhan, ilaa iyo shalay ilaa maalinkay yimaadeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxay wacaynayeen labada nin iyo dhammaan mucaaradka way aflagaadeynayeen. Marka daawadayaal, sida hadda muuqata xaaladda horta way culus tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna danihiisa gaarkuu sii wataa. Maruu xildhibaano u yeero, maruu Aadan Madoobe u yeero, maruu Cabdi Xaashi u yeero, maruu u yeero ra-iisul wasaare Xamse, uu yidhaahdo howshaa la wado. Nimankan mucaaradka inay qayliyaan iyo inay iska aamusaan aniga kalama jecli. Taladan aniga gacanta ugu jirtaa, Ilaah bay gacanta ugu jirtaa. Waxa aniga aan fali karaan falaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda muuqata cid usoo dhowaan karta ma laha. Waa libaax leerta jiifa, magaalada Muqdisho amni ka dhigtay, hubkii dadka ka dhigay, dowladda ay hub haysato, wiilashiisa saraakiil amni ay u yihiin, saaxiibadiisa saraakiil amni ay u yihiin, la taliyaal caruurtiisa ay u yihiin, cid taaban karta aysan jirin ayaa lagu qeexay. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya marka ay intaasi kusii darayaan, waxaa la leeyahay shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay fashiliyaan way ka go-an tahay. Inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la fadhiistaan oo ay kala sheekeystaan arrimo shir iyo arrimo doorasho iyo arrimo aan loo joogin, waxay u arkaanba wax iska khiyaali ah. Xaaladdu way culus tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni caawa waxaan dhihi karnaa, oo ereyga ugu wanaagsan aan adeegsan karna uu yahay, go-doon bay ku jiraan. Sheekh Shariif haddii la dhahay meesha ma geli kartaan oo ciidamo Soomaaliyeed ay celiyeen, ciidanku iyagu qalad ma laha, saraakiishana qalad ma laha, amar sare ayay qaataan. Haddii la yidhaahdo hooyadiina soo xira, way soo xirayaan askarta. Aabihiina soo xira haddii la dhaho, way soo xirayaan. Walaalihiina soo xira, way soo xirayaan. Amar ayay ku shaqeeyaan, dalka ayay u dhaarteen. Laakiin amarkan villaduu ka socdaa, fowdadana villada inay ka socoto ayaa Soomaali oo dhan ay arkayaan. Madaxweyne Xasan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wuxuu u arkaa laba nin oo shar ah oo Soomaaliya ay ka degi laadahay, waana tan la leeyahay waxaa lagu salaynayaa in la weeraro nimankan oo la qabto oo la xiro in Soomaaliya xasiloonideeda ay ku xiran tahay, sababtoo ah mucaaradkii Muqdisho joogay dowladda way baqdin gelisay. Qaar baaba dowladda la shaqeeyaa la leeyahay. Banaanbaxay awoodi waayeen inay qabsadaan, inay idaacadaha la hadlaan ay awoodi waayeen, in hotel kasta ay ku shiraan ay awoodi waayeen, inay hub la soo baxaan way awoodi waayeen. Laakiin labada nin waa laba nin oo wixii ay ku dhigeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan markhaati ka wadanahay dhammaanteen, islamarkaana aan markhaati ka wadahayn sidii labada lugood ay ugu dhegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daawadayaal, waxaa hadda macluumaatyada aan helayna ay sheegayaan in dowladda weli qorshayaal kale ay wado. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni culaysyaa kusoo wajahan, halkan kama sheegayno, saraakiil ammaan oo laysku haleyn karana xogahaas waan kasoo xiganay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xitaa haddaan la weerarin oo xabsi la dhigin, waa la ihaanaysan doonaa, waa la bahdili doonaa, wax walbaa lagu sameyn doonaa, saaxiibadooda wax kale lagu sameyn doonaa si loo carqaladeeyo imaanshiyahooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan haddiiba uu leeyahay haddii aad Xalano ku shiraysaan Xamsi ayaan idiin soo diraya, halkaas waxaa ka muuqataa la leeyahay in muhiim uusan u arkin waxa laga wada hadlayo oo doorasho ah oo dastuur ah. Taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan wuxuu sii dhiirigelinayaa in dastuurka la dhammaystiro, doorashada qofkii codka ahna guddiga doorashada ee lagu muransan yahay iyaguna ay sii wadaan oo halka loo baahan yahay ay geeyaan. Marka daawadayaal, xaaladdu waa xasaasi, xaaladdu waa xasaasi. Beesha caalamka iyaguna dadaalay wadaan. Mar walba oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tallaabo qaadaan oo dowladda xaggeeda ay u qaadaan, beesha caalamka culaysay ku tahay. Mar walba dowladda Soomaaliya ay dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciid Deni tallaabo u qaado, sida caawa waxa dhacay oo kale, beesha caalamka culaysay ku tahay, sababtoo beesha caalamka iyagaa yiri: "War amnigeena anagaa damaanad qaadeena, Xalanan idin dejinayna, bal imaada oo wada hadal gal." Arrintiina way socon laadahay sida hadda aan arkayno. Midi midi ku taag ayay sheekadii noqotay. Aniga iima talin kartid iyo adigana iima talin kartid, wax u eg ayaa halkan ka socda. Dalkii maba ahaba dalka madaxdan ay ku dagaalamayaan dal abaaro ay ka jiraan, roob la-aan ay ka jirto, colaad ay ka jirto, lees xasdayo, ummaddii Ilaahay isku diray, qabiil qabiil kale ee ku faraxsan uusan jirin, shaksi shaksi kale ku faraxsan uu yaryahay, oo dadkii xiqdi iyo sadbursi iyo awood sheegasho waddankii oo dhan laga soo sheegayo meel kastoo ka mid ah, in haddana madaxdii ay isku haystaan kuraas, arrintaas ayaaba ihaano ku ah Soomaalida.
Waana tan Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, ciidan kama jiro, system kama jiro, waa tuugo, waxyaabo la mid ah ayuu ku sheegayaa Soomaaliya. Waxyaabahan oo kale idaacadaha caalamka markay tabiyaan way arkayaan madaxda caalamka dal noocan oo kale ah oo marxaladan ku jira oo hogaamiyaashiisa suudad kun kun doolar jooga ay wataan Soomaaliya ka jirta. South Sudan, wadankii ugu dambeeya Afrikaanka ee qaatay, maxaan ku dhahaa, xorriyadda waa 2011-kii. Hogaamiyayaasha waddankaasi waxay u dhaqmayaan in waddankooda marxalad adag uu ku jiro, dagaallo uu ku jiro oo ay problem wajahayaan. Wadamada ugu musuq maasuq badan uu ka mid yahay. Haddana madaxdaasi suudad waaweyn intay soo xirtaan kun kun dollar meelo iskuma soo sawiraan oo madaxweyne la yiraahda iyo ra-iisul wasaaran ay ma dhahaan, dantooda gaarkay wataan. Marka daawadayaal, xaalka xerada Xalane caawa waa isbedelay, xaaladdu way adag tahay. Wax allaale iyo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, biidn illaahi karim.